Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbixin aan kaga hadlayno dowladda dalka Ruushka oo markii ugu horeysay daaha ka qaaday askarta dalka Ukraine kaga dhimatay marka laga bilaabo 24-kii bishii Februari isla sanadkan 2022. Markaas ayuu Putin sheegay in Ukraine dagaal lagu qaadaya ay iminka waajib tahay. Tan iyo markaas waxaa la warinayay in ciidamo badan markaas oo ka tirsan Ruushka la dilay, kuwo kalena nolosha lagu hayo, iyadoo qaarkood xitaa ama mid ka mid a askarta wadanka Ruushka markaasi uu dhaawacay oo ay soo gaareen, islamarkaana xaaladoodu ay tahay mid aan laga sheekayn karin. Dowladda Ruushka waa hubaal in khasaare dhan walbala uu soo gaaro, laakiin markii ugu horeysay ayay dowladda wadanka Ruushka oo ay sheeganaysaa khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa kaabaya. Laakiin sida ilwareedyadu ay sheegayaan, ma jirto markaasi colaad ka sii dartay oo aada xoog u leh oo u dhexaysa markaasi dalalkan saaxiibada ah ka hor dagaalka dalka Ukraine. Hadda si la yeelay inkastoo aan la garanaynin, laakiin dowladda Ruushka ayaa daha ka qaaday tirada askarteedu ku dhimatay markaa dagaalkii Ukraine ku dhowaad 90 maalmood. Welina xabad joojin iskaba daaye, mir qodob ahna lagama wada hadal. Laakiin sidaas oo ay tahay ayay haddana Ukraine u sacabatumaysaa si markaa ay dowladda Ruushku dhibaato u wajahdo waxna looga qabto. Sidaas oo ay tahay, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha difaaca ee wadanka Ukraine ayaa markaasi lagu sheegay, war ka soo baxay markaas mid ka mida mas-uuliyiinta dalka Ukraine oo markaa wasaaradda gaashaandhigga si gaara ayaa waxa uu sheegay in markaa tiradii uga badnayd ciidamada Ruushka ee ugu dhintay gudaha dalka Ukraine ay tahay midda ugu khasaaraha yar. Waxaana dowladda Ruushka markii ugu horeeyey ay qiratay tan iyo markii dagaalku uu qarxay inta askari ee laga dilay dowladda ama markaasi ama askarta la dilay xitaa tiradoodu ay sii kordhayso. Putin nin la dilaayo mid dhaawacnaa midna lacag kama gadna, ha yeeshee ciidamadu waxay leeyihiin saldhigyo waaweyn iyo xarumo ay dawada ka qaataan. Ruushka waxa uu sheegay in markii ugu horeysay ku dhowaad 3 bilood kadib ciidamada Ruushka weerarkii ay ku qaadeen uu ahaa mid saxa. Dowladda Ukraine ayaa horey u sheegtay in dad badan lagu dilay gudaha dalka Ukraine, laakiin hadda Ruushka waxa uu sheeganayaa ugu yaraantii inta uu isagu watay ama uu tababaray inay ahaayeen 30 askari, kuwaasi oo ujeedo gaara laga lahaa markaasi sida la warinayo. 1000 askari oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushka oo haatan qorshahoodu uu yahay 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo wax ku noqday dagaalka. Laakiin mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa yiri, waxa uuna sheegay markaasi in dalka Ruushka ay wax ka badan 1000 askari kaga dhinteen gudaha wadanka Ukraine. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Ruushka ay jabkeeda sheegato oo ay sheegto in 1000 askari wax ka badan ay nafteeda u quudhay oo waxba ay iska bedeli waayeen. Haddana marka dhinac laga eego, Moscow waxa ay ku gashay ama tirada dhabta ee deegaanadaasi ay ciidamada Ruushku ku galeen midna ma cadda. Haddiise wax la falanqeynayo, waxaa la leeyahay in laga dilo 1000 askari ciidamada dowladda Ruushka ayaaba ah howl adag, iyadoo dhowaantana ay sheegeen madaxda militariga dalkaasi in ay u fasaxan yihiin samaysashada ciidamo hor leh oo la tababaro oo markaasi horumar la gaarsiiyo, iyaguna difaaca danaha wadanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, askarta ciidamada dowladda Ruushka ee ku dhintay dalka Ukraine caddeyn rasmiya looma heli karo in tiradoodu ay tahay markaasi 1000 askari iyo in kale. Waxaa kaloo ay dowladda Ruushku sheegtay in maadaama askarta la dilay ood markaana dagaalka Ukraine ku dhintay ay gaarayaan ugu yaraantii 1000 askari. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Ruushku ay u suurtagelisay khibradooda in geeridu ay yaraato iyo qalabka oo ay si weyn ay markaa u haysanayaan ciidamada wadanka la yiraahdo ee markaasi Ruushka iyo sidoo kaleeto kan kale Ukraine ee isaguna la burburinayo. Dagaalka wadanka Ukraine ka soconaya ciidana kamaanay badbaadin waxyeelayntiisa, xitaa gaarada meereedyi, xitaa meelaha qaar waxa aan laga sameeyey meel aan la mari karin oo looga talagalay in ciidamada cadowga lagu go'doomiyo. Dowladda Ruushka oo 1000 askari sheegatay in laga dilay, malaha khasaaruhu waa uu badan yahay, aadna waa uu u yaraan doonaa marka ay wax isbedelaan. Laakiin tababaradaas dabajoogga ah iyo sidoo kaleeto ciidamada la isku aruursanayo ee Ukraine oo dhinaca oo kaashanaysa reer galbeedka iyo wadanka Ruushka oo isaguna Yukreenba aan lagu soo hadal qaadi karin. Haddii ay dhinteen 1000 askari, waa hubaal in 2000 oo kalena ay dhaawacmeen, maadaama warshadu ay ahayd mid dhulka hoostiisa inta badan ku taala, dagaalka qaraarna uu ka dhacay. Waxaan ka hadlayaa Azovstalta markaa ku taala Mariupol. Si kastaba ha ahaatee, dhaawaca ciidamada dowladda Ruushka soo gaaray ayaa suurtagala in uu badan yahay, laakiin Ruushka ha badnaadee ama ha yaraadaane, waxaa ka go-an cid hadafkiisa fulisa oo sidoo kaleeto u amar adag go'aana qaadin karo. Laakiin si kastoo ay ahaataba, dagaaladii dhacay saacadihii u dambeeyey iyo dadka ku dhintayna faahfaahinta laga heli karaa waa mid aad u culus. Waxaana durbaba la arkayaa Aasiya uu dagaal diyaaradeed iyo mid nuyukleerba uu ka soo dhow yahay, laakiin waabase la ogaan doonaa sida ay xaaladda ku dambayso. Dhanka kalena, dowladda Ukraine ayaa sheegaysa in khasaaro badan dalkeeda loo geystay oo ay mas'uul ka ahaayeen markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Ruushka iyo maamulka dalka Ukraine. Tiradan markii ugu horeysay weeye oo dowladda dalka Ruushka ay sheeganayso munaasabad iyo sidoo kaleeto macadyo lagu tababarayo ciidamadeedu oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ruushiya itaal kuma garab yara, Yukreenna way cabanaysaa, caalamkana waa uu daawanaya. Waxaa kaloo la warin karaa in tirada dhaawaca ee ciidamada dowladda Ruushku iyana ay 3000 ka badan karto, maadaama dagaalku uu qaraar yahay in muddaahana uu markaasi soconayo. Natiijada dagaalka iyo siday wax noqdaanba ha joogteese, dhinaca kale xaalku waxa uu yahay mid aan la saadaalin karin.